Dacwaley baan hadda ka dhex jaasina, ka dhex heesina oo ka dhex dhaantaynayna wallaahi. Wata dacwaley. Wata. Annagaa la wareegnaa. Haa wallah. Aab, annagaa la wareegnay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Boolis oo la wareegay deegaankan iyo aagagii ugu badnaa ee maanta dagaalada qaraar ay ka dhaceen, maxaabiis lagu qabtay dagaalkan ay soo bandhigeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkii ugu cuslaa oo joogsaday iyo ciidanka Liyu Booliska oo la wareegay Dacawaaley iyo aagagii ugu badnaa ee sida weyn loogu dagaalamay. Ciidamo beeleedyadii laga saaray aagagaasi oo weli abaabullo iyo is-urursi dagaal ka wada duleedka deegaanka Dacawaaley. Ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska oo gaaray aagag horleh iyo tallaabooyin ciidan oo xilligan ay qaadayaan. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska oo sheegay in amarka ciidanka Liyu Booliska la diiday, hubna lala soo galay dowlad deegaanka Soomaalida, xilligaana si adag ugu amray in gacanta lagu dhigo cid walba oo si beelaysan isku hubaysa dowlad deegaanka, hubna gudaha u soo gelisa. Xogii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Dacawaaley caawa, dhaqdhaqaaqyo weli jira, ciidanka Liyu Booliska oo maxaabiistii ugu badnaa soo bandhigay, Jigjigana loo qaaday. Abaabulka iyo is-urursiga dagaal ee ciidamo beeleedyadii laga saaray aagaga kala duwan iyo xaaladda caawa ee deegaanka Dacawaaley ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaaley ayaa caawa degan kadib maanta markii dagaallo qaraar ay ka dhaceen deegaankan. Dagaallo waa berigii saaka ka bilowday duleedka deegaanka Dacawaaley ayaa kusii xoogeystay aagagaasi, iyadoo dagaalkii ugu qaraaray ee saacado badan qaatay maanta uu ka dhacay deegaanka Dacawaaley. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo maleeshiyaad oo halkaasi si weyn isugu abaabulaya bilihii ugu dambeeyey ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee si weyn maanta halkaasi uga dhacay. Dagaalkan qaraar oo si weyn uga dhacay aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanka iyo gudaha deegaanka Dacawaaley ayaa si weyn u noqonaya dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib ka dhaca gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa gudaha u galay deegaanka Dacawaaley iyo aagagii kala duwanaa sida weyn loogu dagaalay, iyadoo ciidamada ay soo bandhigeen iyagoo si weyn ula wareegay gudaha deegaanka Dacawaaley aagagii kala duwanaa ee sida weyn maanta dagaalada qaraar ay uga dhaceen iyo goobo kala duwan oo ka mida deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska oo si weyn ugu diyaargaroobay dagaalkii qaraar ee halkaasi ka dhacay ayaa maanta qaaday tallaabooyin culus oo ku aadan dagaalkan, iyadoo kumanaan ciidamadii ugu badnaa dowlad deegaanka Soomaalida si weyn maanta ay qayb uga noqdeen soo afjaridda dagaalkii xooggana ay sida weyn halkaasi uga dhacay. Dagaalkan oo xooggiisa maanta dhacay kadib markii ay burburtay waanwaan iyo wadahadalle muddo soo socotay, sidoo kalena gebi ahaan baa qaar ka mid a dhaqanka beelaha ay si weyn uga soo horjeesadeen, iyadoo durbaba amaro culus oo la siiyey ciidamada Liyu Booliska ay si toosa ugu dhaqaaqeen soo afjaridda dagaalka culus ee halkaasi ka soconayey iyo abaabulada dagaal ay wadeen ciidamo beeleedyadan maleeshiyaadka ah ee ku sugan deegaankaasi. Ciidamada Liyu Booliska ayaa soo bandhigay maxaabiis lagu qabtay dagaalkan, iyada oo ciidamadan ee maxaabiista ay gacanta ku dhigeen ugu dambeyn loo gudbiyey dhanka iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaabiistan ayaa lagu qabtay dagaalka, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay shakhsiyaada si weyn uga dambeeyey abaabulka dagaalkan, sidoo kalena horay u diiday waanwaan iyo wadahadallo nabadeed oo laga gala xaaladda dagaal ee deegaankan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaadkan iyo sidoo kale maxaabiistan, iyagoo sheegay in si weyn qaarkood dagaalka lagu qabtay, halka qaarka kale ay qeyb ka yihiin markaasi shakhsiyaad si weyn u hurinayay dagaalkan, sidoo kalena diiday nabadgelyada iyo waanwaan wadahadallo oo muddo socotay. Wararka ayaa tilmaamaya in magaalada Jigjiga la geeyey maxaabiistan faraha badan ee lagu qabtay dagaalka, sidoo kalena si weyn ay ciidamada Liyu Booliska u soo bandhigeen. Maxaabiistan oo lagu soo bandhigay aagagii sida weyn dagaalada qaraar ay maanta uga dhaceen ayaa ugu dambeyn gacanta waxaa si weyn ugu dhigay ciidamada Liyu Booliska. Dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay halkaasi ayaa ugu dambeyn joogsaday galabnimadii maanta, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan culus oo soo bilowday saaka abbaara waa berigii ee 5tii subaxnimo ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee ka dhacay halkaasi.
Iyadoo ciidamada Liyu Booliska ay la wareegeen deegaanka Dacawaaley iyo aagagii ugu badnaa ee sida weyn loogu dagaalay, halkaasi oo ahaa goobihii ugu muhiimsanaa ee dagaalada qaran ay maanta ka dhaceen. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa, iyada oo dhimashada iyo dhaawaca dagaaladan ka dhashay ay yihiin kuwo culus, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ilaa iyo caawa dhaawacyo horle loo daabulayo dhanka iyo Baligubadle ilaa iyo Hargeysa, iyada oo dhaawacyada halkaasi si weyn loogu daabulayo. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ahaa kii ugu xoogganaa ee ka dhacay halkaasi, sidoo kalena la isku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan. Daryanka rasaasta iyo sidoo kale hubka culus ayaa si weyn looga maqlay aagaga iyo deegaanada sida weyn loogu dagaalay ee aagaga deegaanka Dacawaaley, halkaasi oo toddobaadkan xiisadii dagaal ay ugu weyneed ay ka taagneyd, iyadoo xaaladda dagaal ee deegaankan ay noqoto mid ka mid a goobihii ugu weynaa ee sida weyn toddobaadkan dagaalo qaraar ay uga dhaceen. Dagaalkii maanta ayaa ka duwanaa dagaaladii horey uga dhacay deegaanka, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska ay ku biireen dagaalka, iyaga oo qayb ka ah soo afjaridda dagaalka qaraar ee halkaasi ka soconayey iyo ciidamo beeleedyadii maleeshiyaadka ee muddo loo qabtay, sidoo kalena looga digay inay hubka dhigaan, sidoo kalena ay u hoggaansamaan amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska ayaa sheegay in amarka ciidanka Liyu Booliska la diiday, sidoo kalena ay waanwaan iyo wadahadallo ku dayeen muddo toddobaad ah, sidoo kalena ay diidayeen ciidamo beeleedyadan oo ugu dambeyn ku dhawaaqay go'aano culus oo dagaal. Sidoo kalena ciidamo beeleedyadan ayaa waday huburursi xooggan iyo sidoo kale dib u qalabayn beeleed oo si weyn ay uga sameynayeen halkaasi. Ciidamo beeleedyadan oo halkaasi muddo ciidamada Liyu Booliska ay u qabteen in ay si weyn ugu hoggaansamaan amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhagaha ka furaystay, iyagoo go'aansaday tallaabooyin dagaal ay u qaadiyeen deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka qaraar ee halkaasi sida weyn maanta uga dhacay waa mid ka mid a dagaaladii ugu xoogganaa ee halkaasi ka dhaca, iyadoo taliyaha ciidanka Liyu Booliska uu si cad u sheegay in ciidanka Liyu Booliska ay amar buuxda u haystaan soo afjaridda iyo burburinta cid walba oo awood ciidan iyo amni darro la timaada dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena bilowday hub urursi beeleed iyo abaabul qabiileed oo si weyn uga jira aagaga halkaasi. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ay qaadayaan tallaabo walba oo lagu soo afjarayo xaaladda dagaal ee la midka ah midii ka dhacday deegaanka Dacawaaley. Xilli si adag uu uga hadlay gacanta in lagu dhigay maxaabiistan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaad si weyn u hurinayay colaadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawaaley, sidoo kalena qayb ka ahaa tallaabooyinka dagaal ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Xogihii ugu dambeeyey ee caawa deegaanka Dacawaaley ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidanka Liyu Booliska ay si weyn isugu gadaameen, iyagoo gaaraya aagag horle, sidoo kalena si weyn u hareeyey deegaanka iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu hareereysan ciidamada Liyu Booliska. Ciidamadii ugu badnaa ee sida weyn maalmihii ugu dambeeyey looga soo daabulay dhanka iyo galbeedka gobolka City ayaa si weyn u soo gaaray, iyadoo gaadiid fara badan, hub culus iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Booliska ay si weyn halkaasi u soo buuxdhaafiyeen, iyagoo qaadanaya go'aanada culus iyo amarka ku aadan soo afjaridda dagaalka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska ayaa durbaba qaatay go'aano culus, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid a maxaabiista ciidamo beeleedyadii halkaasi ka dagaalamayay iyo sidoo kale iyo shakhsiyaadka sida weyn uga shaqaynayay, sidoo kalena qeybka ah hurinta iyo abaabulka ciidamo beeleedyadan maleeshiyaadka ah ee sida weyn halkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey hub urursiga ka waday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidankii ugu badnaa Liyu Boolis xilligan ay si weyn howlgallo xooggan uga wadaan aagaga deegaanka Dacawaaley iyo deegaanada ku hareereysan ee sida weyn xilligan ay u gaarayaan xadka dowlad deegaanka iyo guud ahaan deegaanada halkaasi, iyadoo wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in abaabul iyo hub urursi dagaal ay weli wadaan ciidamo beeleedyadii halkaasi lagula dagaalay, sidoo kalena caawa dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka deegaankan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamo beeleedyadan ayaa xooggooda looga adkaaday aagagii kala duwanaa oo ay sida weyn ugu mitidayeen, iyadoo aagagaasi ay si weyn u gaareen ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi u qaadaya tallaabooyin dagaal, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan halkaasi u gaaraya. Komishineerka komishinka Taliya Gavade ayaa horey ugu dhawaaqay in tallaabooyin dagaal laga qaadayo cid walba oo si weyn hub urursi uga bilowda dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ku dhawaaqda go'aano si weyn uga hor imaanaya amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena xilligan si weyn ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ay kaga jawaabeen tallaabo walba iyo isku dayo walba oo si weyn loogu hubeynayo beelo gaara, sidoo kalena halkaasi ay u qaadiyaan, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska ay si weyn maanta ugu biireen dagaalka halkaasi ka soconaya. Guutooyin horleh oo ka mid a ayaa maanta si weyn dagaalkan qayb uga ahaa, iyadoo si weyn loo soo afjaray kooxahan iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyadii sida weyn halkaasi uga dagaalamayey. Ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan aagagaasi ayaa soo bandhigay in si weyn xilligan ay gacanta ugu dhigeen goobihii lagu wada dagaalamay iyo sidoo kale deegaanka Dacawaaley oo xilligan ay si weyn ugu sugan yihiin ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi gaaray.